3 sano kadib, kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maantay waxay dagaal kula wareegtay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo, kadibna dagaalo toos ay xigeen, taasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku wada dagaalamayeen in ka badan 8 saacadood. Ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay u suurto gashay inay dib ula wareegaan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka inta uu socday ayaa waxaa la soo warinayaa inuu dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, halkaasna ugu dambeyntii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gebi ahaan la wareegtay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin bannaanka hore ee degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasna abaabul ay ka wadaan ay dib ula wareegi lahaayeen degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ay haatan ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab.